Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsana.
Maamulka Puntland ayaa saakay fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso waxay xukun dil toogasho ay ugu fuliyeen laba ka mid ah saddex rag oo lagu xukumay kufsigii iyo dilkii magaalada Gaalkacyo ay ugu geysteen marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ah, halka ninkii saddexaad dib loo dhigay codsi ka yimid aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo laga yaabo inuu cafis u fidiyo eedeysanahaas. Toogashadii Boosaaso iyo dareenka aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan ayaa yidhi: Aniga ahaan goobjoog ayaan ka ahaa markii la dilayey, gacanta ayaa surka ka saaray, misena waa meyd, toogashadoodana annaga ayaa fushanay, kaarsanna weli caddayn baa ku socotaa. Waxaan ku faraxsanahay saakay in ay cadaalad heshay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, ayuu yidhi aabe Ilyaas Aadan oo goobjoog ka ahaa goobtii lagu tooganayay raggii kufsiga u geystay gabadhiisii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan. Cabdifataax Maxamed Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa aroortii hore ee saakay lagu toogtay magaalada Boosaaso, waxayna ahaayeen laba ka mid ah xukunsanayaashii kiiskii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan. Dhammaan Soomaali weyn ayaa aada ugu faraxday dilkii lagu fulayey manaxayaashii kufsiga iyo dilka isugu daray gabar da'yara oo aan waxba galabsan, ahaydna gabar saqiir ah oo aan lahayn awood ay kula dagaalanta raggaas. Waxaanu joognaa duni dhibkeeda uu badan yahay oo xitaa uusan saqiirada aysan badbaadeynin. Ilaahayow noo xifdi carruurteenna, walaalaheen iyo waalidiinteenna iyo dhammaan dadka muslimiinta ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsana.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyayay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.